Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waxarmoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Sahre Axmed Xiirey oo ah ardayad yar oo wax ka baratay dugsiga hablaha agoonta ah ee Boondheere, isla markaasina isla waqtigani maalin dhaweyd ay ka qalin jebiyeen fasalka afraad ayay ka qalin badasheen, halkaa ayay jaamacad uga sii socon doonaan hadduu Alla idmo. Sahra, soo dhow marka hore.
Waa mahadsan tahay, waan dhawa.
Haddaan ku idhaahdo dadka isbar adigoo Sahre ah, kolley inan yar baa tahay, da-yar, macnaha dee taariikh badan oo sheegtay ma jirto, laakiin isbar haddaan ku idhahdo bulshada maxaad oran lahayd?
Magacaygu haddii aan dadka isbaro, magacaygu waa Sahre Axmed Xiirey, ku dhalatay gobolka Galguduud, waxna ka barata magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere, kuna yaala degmada Boondheere.
Sahra, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee maxay daheen dugsiga sare oo 12aadka ayaad dhowaan dhamayseen. Bal waxaad iiga warantaa goortii aad kusoo biirtay dugsigaasi.
Run ahaantii haddii yani aan ka hadlo markaan kusoo biiray iskuulka, aniga waxaan kusoo biiray taqriiban sanadii 2012-ka, oo yani xilligaas uu ahaa iskuulka oo bilow ahaa oo aas-aaskiisa. Waxaan kamid ahaa ardaydii lagu bilaabay, lagu aasaasay. Waxayna ahayd yani xilligii burburkii iyo dagaalkii laga soo laabtay. Waxaana kamid ahaa ardaydii nasiibka u yeelatay inay yani ka badbaadaan dhibaatooyinkaas iyo dagaaladii iyo waxaas kasoo laabtay, nasiibna u yeeshay inay waxbarasho cusub oo nadiifa ay la bilowdaan. Meeshaasaan waxbarashadeyda ka bilaabay sanadii 2012-kii ayaana kusoo biiray iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Markaa mise gabdhood baa la idinku bilaabay dugsiga?
Markii ugu horreysay oo la aasaasayay waxaa lagu bilaabay 60 gabdhood ayaan ahayn, oo hadda ugu dambeyn yacni ay kamid yihiin kuwa aan aniga hadda isla qalin jebinay oo 16 ah oo classka form 4 hadda sanadkii ugu horreeyay ka qalin jebiyay.
Ee sanadkan hadda maalintii dhowtooliya qalin jebinayay, macnaha qalin bedelanaya, jaamacadda u qalin bedelanaya ayaad kamid ahayd. Sahra, weli waad da-yar tahay, waxyaabo badan baa kugu duugan oo dee bulshaduna waa maqli doonaan wax badan oo ay is odhan karaan maasha Allah gabadhaasi waa dadaashay. Bal horta dadaalka ka hor, markaad wax baranaysay eed waxbarashada ku jirtay ardayad ahayd, ardayad nooceed ahayd, macnaha seed dadaalkaagu siduu ahaa?
Run ahaantii waxbarashada aniga horta marka aan yaraa aad ayaan waxbarashada u jeclaa inaan wax barto. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray markaad anigoo haddana yacni jecel inaan wax barto, waxaan isdhihi jiray waxaan la baranayo, sababtoo ah markaad adiga aad yacni guriga aad joogtada wax baranayn, ardayda wax barta aad arkaysid way hadlayaan soo maahan, waxay leeyihiin waxaan waxbarashadan qaara waxay leeyihiin buugga buuggan adeeg waa waxaan cashirkan wuu adagyahay. Laakiin mararka qaar waxaan isdhihi jiray haddii aad adiga waxaan dhex gashid waad arki doontaa inay fudud yihiin iyo inay adag yihiin. Yacni mar walbana waan ku hamin jiray aniga inaan wax barto. Yacni intaan wax baranayay waxaan ugu waqti waxaan dhihi karaa dadaalkayga ugu xooganaa ayaan ku bixiyay waxbarashada. Haddii aan leed habeen inaan usoo jeedo, inaan wax badan aqriyo, in mararka qaar xataa waxaa dhici jirtay in aan cashirada oo qaar oo kale inaan buugaag feegaar camal inaan ku sameeyo oon kor ka qoro cashirkii oo dhan macalinka uu soo qoray.
Dhannaad kor dib u qorto.
Haa, inaan kor dib uga qoro mararka qaar waa soo maray. Yacni sidaan wax u aqrinayo oo kale, alxamdulilah, Ilaahayna maskax oo iigu talagalay, hibo Ilaahay uu ii siiyay ay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dadaal saa'ida ayaan ku bixin jiray. Run ahaantii waxyaabaha qaar aan mararka qaar soo xasuusto waxaa kamid ah markaan wax aqrinayay qur-aanka oo kale, markaan fiiriyo anigoo yacni jus cama dhexdiisa maraya oon weli jus cama soo dhaafin oo yacni meelaha hoos agaaraha maraya, waxaa markaan kitaabka qur-aanka saa u gadiyo waxaa iisoo bixi jirtay yacni insaan maxaa la dhahaa cayna yashrabu marka bihal muqarabuun, safxadaas ayaa iisoo bixi jirta mar walbo. Marka waxaa isdhihi jiray meeshaan saa'idka u dheer Goormeed gaari doontaa? Alla way ku dhacleed haddii aad gaarin lahayd.
Hay.
Ogow waa juska labaad, ma aha suuradda ugu dambeysa Baqara maaha.
Hay. Maaha soddonkii jise, waa jiskii labaad.
Haa, juskii labaad markaan arkay, wallaahi markaan dhameeyey Qur-aanka, run ahaantii aadaan ugu farxi, aan ugu farxi jiray. Markaan begaas ii soo baxo waxaan dhihi jiray, goorma kuu alla goormeed gaari doontaa meeshaan?
Goorma dhamaysay marka?
Marka run ahaantii alxamdulilah, hadda dadaalkaygana ma ku khasaaro.
Markaa sanad ka dhamaysay qur-aanka?
Qur-aanka waxaan dhameeyey 2016-ka.
Ka adigoo dugsigana dhiganaya?
Anigoo iskuulna dhiganaya, galaaska class 6 maraya markaa Qur-aanka.
Ka ma dugsiga unbaad ku dhex baranaysa qur-aanka mise madarasad kale u tegaysa?
Amaya, aniga marka aan soo galay xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, banaanka marnaba uma bixin. Wax walbaan u baahanahay, haddii aan u baahanahay jiif, haddii aan u baahanahay cunto, haddii aan u baahanahay dugsi Qur-aan, wax walba meeshaan ka dhigan jiray. Qur-aankana meeshaan ka dhameeyey. Macalimadeeda jazaaka Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, run ahaantii aad ay noogu soo dadaashay. Ardayda ugu horreeya haddana uu oo yacni nasiib u yeesho oo qalin jibiyo Qur-aanka xifdiskiisa macalaa qatimkana ayaan ahayn.
Maasha Allah. Dee maadaamaad saa u dadaalaysay oo xitaa aad u dhafraysay oo casharkii dhannaa oo macalinku dhigay inaad dib u qorto xitaa aad awoodaysood qoraysay, dee kaalmo nooceed ka galaysay dugsiga?
Horta galaaska markaan 4 iyo 5 iyo markaas waa la iska yaraa soo ma ogid. Marka markii 5, 6 wixii ka dambeeyey, galaaskayga anaa hogaamin jiray, kaalinta koowaad aan kala jiray. Mararka qaar xataa iskuulka dhan, kaalinta iskuulka oo dhan waan geli jiray.
Hay.
Oo yacni iskuulka dhan markii la isku qabto, kaalmaha waxay leeyihiin mogtahay galaas iyo iskuulka oo dhan.
Aad iyo aad.
Galaaskaygana waan kaalin galaas 6 ilaa fasalka form 4 oo u geli jiray, iskuulkana sidoo kale.
Ilaa imse sano?
Adiga waa six galaaskayga lixaadka marka laga bilaabo ilaa galaaska form 4-ka.
Lixaadkaaga. Waxay noqonaysaa 6 sano oo kale.
Waxay noqonaysaa 6 sano oo kale.
6 sano oo toban sano oo kale inaad
7 sano, 7 sano.
Haa, 10 sano oo kale inaad markaa mar walbaba kaalinta koobaad aad geli jirtay.
markaa mar walbaba kaalinta koobaad aad geli jirtay. Maasha Allah, maasha Allah.
Si fiican.
Maasha Allah, maasha.
De Sahra waa da' yar tahay. Shir heer caalami ah oo maxay caruurta Afrika ah oo Zambia ayaad ka qayb gashay. Bal shirkaasi nooga waran siduu kugu suurtagalay iyo waxyaabihii keena sababay inaad ka qayb gasho.
Waa mahadsan tahay. Horta haddii aan ka hadlo shirka Zambia ka soo laabtay 18-kii bishii May, yacni wuxuu ahaa shir oo hore looga shaqeeyey oo lagu dadaalayay inuu dhaco. Wuxuuna ahaa shir ay caruurta Afrika ay ka wada arrinsanayaan ama ay ka wada hadlayaan ee iskuna baranayaan ayuu ahaa. Inkastoo ay Soomaaliya ay tahay markii ugu horeysay ee ka qayb qaadato. Wuxuu ahaa run ahaantii shir ay isku baranayaan caruurta Afrika, ay uga hadlayaan waxyaabaha wadankooda ka jiro, waxyaabaha caruurta haysta, dhibaatooyinka ay la kulmaan, wadan walba caruurtiisa dhibaatooyinka haysta ay uga hadlayaan, iyo yacni isbarasho fiican inay sameystaan caruurta Afrika, ayna yeeshaan baarlamaan ay iyaga yaqaaniin oo yacni ayaga dhexdooda, caruurta dhexdooda ah. Sidaas ayaana ku tagay aniga aan uga qayb galay. Waxayna noqotay markii ugu horeysay ee Soomaaliya member ay ka noqoto, inkastoo uu sanadle uu yahay.
Shirkaasi imse dowladood baa kasoo qayb galay, ma xasuusan kartaa oo Afrika ah?
Run ahaantii dowlado badanaa kasoo qayb galeen oo Afrika ah. Qaar aaladda Zoomka ay uga qayb galayeen. Ku dhawaad wadamo badanna gudaha wadanka ayay joogeen ee tageen oo Soomaaliya ka mid tahay.
Marka adiyaa kuu suurageliyey shirka inaad ka qayb gashay, yaa kuu suurageliyey?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa shirkaas waxaa nala shaqeeyey oo tababarada iyo waxyaabaha na siiyey organisation badan oo caruurta ka shaqeeya jira, arrimaha caruurta, sida Safe oo kale, UNICEF oo kale, hay'ado badan oo caruurta ka shaqeeya jiraan. Wadan walbana hay'adda u qaabilsan caruurta ayaa support gareyneysa caruurta inay tagaan ay ka qayb galaan, ayaa ka shaqeyneysa meeshaas. Marka anaga Safe ayaa nagala shaqeysa arrimahaas oo hore noola shaqeyneysay, tababaro hore na siisay, maxaa la dhahay, waxyaabaha caruurta, xuquuqda caruurta wax badanna na bartay.
Aad markii aad halkan kusoo noqotay, intaan horta kusoo noqonin, yaa shirka kaala qayb galay oo halkan kaa raacay Muqdisho? Ba Soomaali kaloo kugu helinayay oo halkaa kula tegay?
Horta Soomaaliya matalaad ahaan Soomaaliya ani iyo wiil kale ayaa matalaynay oo caruurta Soomaaliyeed matalaynay.
Oo arday ah oo markaa ardaya oo markaa
Wiil kale oo arday ah oo aniga oo kale ah. Waxaa kaloo i wehlinayay dad kale oo Soomaali ah, maamulaha iskuulka iyo qaar ka mid ah, maxaa la dhahay, hay'adda Safe dad ka mid ah oo yacni communicationka noo qaabilsanaa.
Aad iyo aad. Horta dhalinyaro aada u da-yar baa tihiin Oo dee marka adiga wiilka kale ee la dirayna adiga ku leeyahay, shirka ma af Soomaali baa lagu hadlayay, ma af luuqad noocee lagu hadlayay? Sideed se u fahmayseen ood ka qayb qaadanayseen idinku?
Sidaan wada ognahayba luqadda Soomaaliga yacni international ma aha, soo maahan? Dadkoo dhanna ma wada fahmayaan. Marka xagga waxaa noo furneyd markii la tagayay meesha luqadaha la turjumayo kale waxaa kamid ahaa Isbaanishka oo kale iyo Englishka oo kale, Isbaanishka iyo Bortuqiis, maya, Bortuqiiska iyo Englishka aa turjumaan loo helayay bis, qof Soomaaliya oo turjumaya ma jirin. Laakiin alxamdulilah ani waa Englishka ayaan fahmayay, waan fahmayay shirka oo dhan siduu u socday, Englishkana waan fahmay.
Ugu muhiimsanaa aada iyo aad, wixii ugu muhiimsanaa oo shirkaasi waan kasoo fahanay oo maxay danay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kasoo baranay shirkaasi markaan tagnay aada oran kartay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waxyaabihii ugu waaweynaa aan kasoo baranay waxaa kamid ahaa in structure-ka iyo qaab dhismeedka yacni caruur ahaan markii loo fiiriyo ay aad iyo aad ay u horumarsan yihiin caruuraha kale ee Africa, tababaro saa-ida oo aada u qurux badanna ay leeyihiin. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa in caruurta Soomaaliyeed ayna booskaas ay ku jirin, ay ka dambeeyaan, ayna lahayn yacni taageeradii ay u baahnaayeen ayna helin, oo ay dhanka dowladda ay uga baahnaayeen inayna helin, oo ah in ay baarlamaan leeyihiin, inay codkooda gudbi karaan, inay member ku leeyihiin xubnaha baarlamaanka, in ay yacni ka qayb qaadan karaan shirarka dhacayo, in ayna yacni ayna booskaas ayna lahayn caruurta Soomaaliyeed. Taas way nooga soo baxday. Waxyaabaha kale oo ka wax kale oon ka baranana way jiraan. Waxyaabaha aan ka baranana waxay tahay sida dhibaatooyinka oo kale, dhibaatooyinka kala duwan, caruurta dabeecadahooda kala duwan, yacni wadamo kala duwanna kala socda inaan soo fahnay oon baranay.
Waxyaabahaad is leedahay hadda carabkaad ku dhufatay in arday caruurta kale ee maxay Afrika ka yimiday inay xoogaa idinka horeeyaan, waxyaabaha idinkaga horeeyeen ood oran karto waxaas waxaas inooga horeeyeen, maxaad ka xasuusataa hadda inkasta oo muddo ay kasoo wareegtay?
Horta waxyaabaha ay nooga horeeyeen waxaa ka mid ah in haddii lacala ay dhacdo in caruurta Soomaaliyeed ay yacni ay matalayaan, sida hadda oo kale in caruur ay yihiin caruur tababaran, yacni caruur luqadaha ka dhisan, yacni caruur taageero dowladnimo haysato inay noqdaan. So sababta aan taas ku leeyahay waxay tahay caruurtaas waa caruur taageero dowladeed ay haystaan. Yacni sidaan ognahayna Afrikaanka ma laha luqad midaysan oo anaga oo kale ah. Soomaalida meel walba ay joogaan way isfahmayaan, laakiin ayaga ma laha luqad midaysan. Luqadooda waxaa looga dhiga marka Englishka si isku fahmaan. Cunuga yarka oo 3 jirka English oo calaaduul ku hadlaya, marka meel walba way istaagi karaan wayna fahmayaan. Marka dowladda xataa waxaan ka codsan lahaa haddii ay shirarkaas oo kale ay dhacayaan in ay caruurta Soomaali, maadaama ay caruurta Soomaaliya ay matalayaan, in yacni dowladda ay taageero aada u fiican ay siiso
oo ay ka dhisto luuqadaha iyo waxyaabihii kale ee ay shirarkaasi la tegi lahaayeen.
La tegi lahaayeen, maadaama ay wadankii oo dhan ay matalayaan. Sababtoo ah dowladahan kale ee Afrikada ama wadamada kaleba haddii loo fiiriyo maba aaminsanaba in ay Soomaaliya leedahay yacni caruur hadli karto oo fiican oo cod leh inay jiraan, ma aaminsano. Si waxaas looga gudbo waa in ay dowladda yacni waa la helayaa caruur badan oo active ah oo dhibaatooyinka caruurta ka hadli karo, in ay yacni saaid ay taageero siiso dowladda.
Aada iyo aad waa talo dowladda ku socota, koley iyagana waa ku maqlayaan.
Si fiican.
Hablaha xarunta agoonta oo hablaha oo Boondheere oo aad adigu kasoo baxday, maxay tahay sababta adiga lagaaga soo xushay hablihii badnaa ee ardayda aad wada haydeen ee maxay danay ayaguna dugsiga ku jiray oo adiga shirka lagugu diray? Maxaa is odhan kartaa adiga?
Horta anaga gabdhaha agoonta ee Boondheere ma ahayn keligooda ma loo qabanin yacni tababarada wacyigelinta ah. Waa iskuulo badan oo waxaa jira ku yaala magaalada Muqdisho, yacni caruur badan oo kamid ah iskuuladaas oo tababaro la siiyey way jiraan, oo aniga oo kale ah oo caruurta guddiyada caruurta kamid ah. Iskuulkayga qaar oo ani gabdhaha ani camal oo maxaa la dhahaa oo igula jira way jiraan, laakiin waxaa jira iskuulo kale, anaga keligeena ma nihin. Marka haddii la dhaho yaa meel yaa idin matalayo oo caruur ahaan idin baxayo, markii la dhahay ay cod ahaan aniga igu soo doorteen inaan yacni aan kamid noqdo caruurta matalaysa ayaga.
Marka caruurta la dhex dhigay oo loo bandhigay Oo leeriya idin matalaya markaas aday kusoo xuleen?
Haa.
Ciyaalkaa kusoo xulay markaa? Adood Ardayda haydeen.
Si fiican.
Maasha Allah, horta xil baad haysaa hadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta ee Africa, gaar ahaan qeybta Soomaaliya ayaa tahay.
Si fiican.
Bal xilkaa ka waran, goortii lagu dhiibay iyo siduu u shaqeeyo.
Horta waa yacni wax aad iyo aad u muhiim ah waaye in Soomaaliya yacni ay wax la qaybsato wadamada Afrika, ay wax la qaybsato, wax aad iyo aad u fiican waaye. Caruurta Soomaaliyana waxaad moodaa marka qaar inay ka dambeeyaan caruuraha kale. Marka yacni aad iyo aad way dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay guul ay ku farxi karaan inay helaan matalaad iyo inay helaan yacni dad codkooda ka hadla, inay helaan wax inay leeyihiin dad matala oo Afrika, qaaradda Afrika ku matala inay leeyihiin. Waa guul usoo hoyataa dhihi karaa caruurta Soomaaliyeed.
Markaa bishii oo lagu magacaabay goormay ahayd bishii?
Bishii July.
Bishii July. Haye, markaa hogaanka qaabka lagu magacaabay, cidda ku magacawday, haddii aad hogaanka kugu dartay, haddaad nooga waranto.
Caruurta horta ayagaa isdooranayeen doorashada marka la fiiriyo, ayagaa isdooranayeen. Meesha waxaa ka jirtay sida nidaamka caadiga oo la yaqaano waa lasku Haa.
Waana markii aad Zambia joogteen? Haye.
Waa loo codeynayaa, qof baa dhahaya: "Adiga ma dooneysaa inaad noqoto, macnaha ma rabtaa in aan kamid noqoto macnaha baarlamaanka?"
Ha, afti baa weydiinaya.
Haa, lagu qaaday. Haddaad istaagto oo dhahda "Haa, waan rabaa inaan kamid noqdo," codaa lagu qaadaya. Dadka dhan haddii ay yacni yes wada dhahaan oo lagu aqbalo, saasaad ku noqotay.
Marka adigu markii aftiga la qaaday oo laydin weydiinayay, waxaad dadkii waan hawsha waan gali karaa yidhi baad ka mid ahayd?
Haa, si fiican.
Yaa markaa guddoomiye ka ah ururka oo baarlamaanka caruurta?
Gudoomiye waxaa ah gabar oo kam ah wadalka Zimbabwe ka socota.
Zimbabwe.
Haa, Zimbabwe.
Guddoomiye ku-xigeenkana?
Ee Zambia wiil waaye.
Zambia.
Haa.
Marka adiguna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa tahay?
Haa, si fiican.
Oo Saddexda kaalmood waa wadanada Afrika, saddexdii naasaa kala gala.
Oo Soomaali ah, haa. Si fiican.
Maxaa oo shirkaas sideed ugu shaqaysaan haddaba arrintaasi caruurta ee baarlamaanka ee la sameeyey, sideed ugu shaqaysaan?
Horta run ahaantii anaga ma markii noogu horeysa waaye. Hadda waxay ahayd isbarasho iyo waxaas ayay ahayd. Wax howlaha oo la qabanayana waxaa waaye hadda ma jiraan. Marka sanad kale markii laisku soo laabto ayaa waxa in hogaan un ay caruurta isbartaan, yacni howlahooda ay ka wada hadlaan ee mar walba ayay tahay. Sidaan ognahana haddii la dhaho dhalinyaro hadda soo baxaysa inayna yacni howl inay u istaagtay in meel fadhiisanaynin, waxaa waaye waxa aanan shaqaynayn saacan soo maahan. Marka anaga waxa aan qaban karno kaliya waxay tahay inaan wacyigelino aan sameyno, inaan yacni caruurta isbarno, inaan xaquuqdooda u sheegno, waxyaabahaas oo kaliya ayaan qabnaa.
Marka Intii hadda ay hawshaasi dhammaatay oo aada magacaaban tahay, aad kana soo noqotay wadankii, aad kasoo noqoteen adiga iyo inanka iyo gabadha kaleba, wax aad intood caruurtii Soomaaliyeed ee ardaydahaas ku keenteen oo hawshii aad soo barateen aad sii wadaan ma jirta, aad dhaqan geliseen marka intaad soo noqotay hadda dalka joogto?
Qabanayna. Wax saas sidaas u badan ma jiraan, laakiin waxaa jira in aan baxnay inay ogyihiin oon u sheegnay yacni inaan baarlamaankaas kasoo qayb galnay, shirkaas siduu u dhacayay, waxyaabihii dhacay iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan. Macnaha haddii ay mar kale sidaas oo kale ay dhacdo, ayaga oo kale anaga aniga ila mid yihiin caruurta kale, ardayda kale. So waxaa laga yaabaa inay mar kale saa ani hadda u baxo oo kale ay u baxaan, soo maahan? Inaan u sheegno waxyaabihii aan lasoo kulanno oo kale, inaan yacni u sheegnay in si fiican u taxadaraan markii ay meelahaas kale ay tagaan, inay yacni caruurta kale markay hadlayaan inay fikradooda iyo si fiican ay usoo dhageystaan, haa, si ay ugu sheegaan caruurta kale waxay uga duwan yihiin.
Oo caruurta kale ay markaa u waxeeyaan saas waxeeyaan. Dee mar dhaweyd baynu sheekaysanayoo xigmado badan baa kaa buuxa runtii. Caruurta marka oo dee inkastood waaye adigu usoo joogin, intaad ardayda ku dhex jirtay ood ardayad ahayd, waaye joogaagii isla galaaska dhexdeeda, waxyaabihii aad aragtay adiga kaa yaabiyey amba aad isleedahay waxba ka fikir qaadatay amba ku dhiirigeliyeyba, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii ani waxyaabaha i dhiirigeliyo iyo waxyaabaha oo horta iskuulkayga ani Aan ku markaan dhex meel banaan oo iskuul, yacni iskuulada caadiga waa laga soo baxaa 6 saac iskuul xaafadda, waxaas ma soo arkin ani. Sida aan markii sanadkan kusoo biiray aan ugu meeshaas ugu soo xarooday ayaan ugu dhex jiray, ma ka bixi jirin. Marka meeshaas markaad soo gashid waxaad arkaysaa dad kala duwan, kala fikir duwan, yacni ayaga dhaqamadooda ay kala duwan yihiin. Markii meesha laiskugu imaado, ugu dambeynna noqonaya dad isku wada fikira oo wada midaysan. Intaa meeshaas ku dhex jiray, walaahi waxyaabaha i dhiirigelin jiray waxaa kamid ahaa in yacni markaad oo boos fiican keento ama aad buundo fiican keento in zaaid yacni lagu taageero, oo mararka qaar ardayda la dhiirigeliyo markay kaalmaha galaan oo kale. Waa waxyaabaha aan iskuulka ku ammaanayo, maasha Allah. Yacni marka ardayga oo haddii uunan helin dhiirigelin wax ma baranayo, soo maaha? Markuu taabuurka ardayga soo istaago kale, markuu si fiican u hadlo kale, in la dhaho si fiicana u hadashay, maasha Allah, arday dhiiranaa tahay. Markuu yacni waxyaabo fiican oo sameeyo oo wanaaga oo kale, ama cashirka fasalka oo kale, macalinka markuu leyliyadiisii oo ka shaqeeya, in yacni macalimiinta iyo maamulka, maasha Allah, ardayda dhammaantood dad na dhiirigeliya ay ahaayeen maalin walba. Waxyaabihii aan ku dhiiran jiray oo waxbarashada inaan bartana ay kamid ahaayeen waxyaabahaas. Dhanka ardayda haddiina usoo laabto, yacni waxaa arkaysaa ardayda wax meeshaas markii aad ku jirtid wax oo culeysa iyo wax stress ma dareemeysid, sababtoo ah haddii aad isku daydo xataa inaad yacni keligaa noqoto ood fikirto, ma waqti uma helaysid, waa lagu imaanayaa, haye maxaa kugu dhacay, waa durba adoo qosashaa is arkaysaa oo iska faraxday.
Ku imaanaya markaa ma ardayda mise
Ardayda. Ardayda yacni waa waxaan dhihi karaa meeshaas waa meesha ugu fiican oo gabar markii loo fiiriyo ku habboon inay wax ku barato. Soo magaalada dhibkeeda iska badan, meeshaas markaa ku jirto wax dhibaataa ma arkeysid, gaari raac ka dego ma jirto, maxaa la dhahaa, lugey meeshaan boor iyo qorax ma jirto, waa soo degaysaa, galaas kale un badgelaysaa bis.
Ardayda saaxiibada aad haydeen ee meeshaad ku wada jirteen, dugsigaad ku wada jirteen waxbarashada hana dhehe, waad isbarateen, waxyaabaha iyaga laftirkooda dhexdooda aad ka baratay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan ka bartay waxaa kamid ah yacni inay ay dad karti leh ay yihiin gabdhaha. Run ahaantii waa gabar markii la fiiriyo waa iyagoo dhanaa wada howla, soo maahan? Dad karti leh oo mowqif leh oo ujeedo ay ka muuqatay inay yihiin dhammaantood, oo hal meel u wada socda, yacni soomaalinimadana ay ka muuqato. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa kamid ah ardayda inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo mar walbaba yacni dadka kale soo dhaweeya inay yihiin.
Hablo saadoo kale jira weli fursad aanan helin inay wax bartaan.
Si fiican.
Oo hataa amba xaaladaha duruufa iska jira, amba waxba jecel yihiin oo waxaa dhici karta inaanay ogeyn waxay xagga dee macnaha qaabka waxbarashada iyo sida looga caawinayo amba dhaqaale awgeed, maxaad hablaha kula talin lahayd?
Guud ahaan horta hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxbarashada waxaa waaye tiirka nolosha waaye. Horena waxaa loo yiri gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Haddii aad waxbarato waxaad noqonaysaa nal ifaya. Halka markii aadan waxbaran aad tahay guri mugdi ah oo yacni nalka uu ka dansan yahay. Waxbarashada markaa gabar markay waxbarato way ka duwan tahay ragga. Sababtoo ah haddii aysan bulsho ku biirin xataa gurigeeda bulsho u ah. Haddii ay qoys yeelato, ay guri degto, caruurteeda ay waxbaraysaa. Caruurtaas lama dhahaayo maxaa cashirka usoo baran weysay, maxaa qur-aanka u gaftay, cunugeeda lama dhahaayo hooyo wax soo baratay, sababtoo ah iyadaa taageerayso oo waxbarashadeeda u sheegayso oo aqri hooyo kaale inta soo fadhiisa dhahayso. Marka si uu ay ka muuqatay inay yihiin dhammaantood oo hal meel u wada socda, yacni soomaalinimadana ay ka muuqato. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah ardayda inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo mar walbaba yacni dadka kale soo dhaweeya inay yihiin.
Hablo saadoo kale jira weli fursad aanan helin inay wax bartaan.
Si fiican.
Oo hataa amba xaaladaha duruufa iska jira, amba waxba jecel yihiin oo waxaa dhici karta inaanay ogeyn waxay xagga dee macnaha qaabka waxbarashada iyo sida looga caawinayo amba dhaqaale awgeed, maxaad hablaha kula talin lahayd?
Guud ahaan horta hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waxbarashada.
Waxaa waaye tiirka nolosha waaye. Horena waxaa loo yiri gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Haddii aad wax barato waxaad noqonaysaa nal ifaya. Halka markii aadan wax baran aad tahay guri mugdi ah oo yacni nalka uu ka dansan yahay. Waxbarashada markaa gabar markay wax barato way ka duwan tahay ragga. Sababtoo ah haddii aysan bulsho ku biirin xataa gurigeeda bulsho u ah. Haddii ay qoys yeelato, ay guri degto, caruurteeda ay wax baraysaa. Caruurtaas lama dhahaayo maxaa cashirka usoo baran weysay, maxaa qur-aanka u gaftay, cunugeeda lama dhahaayo hooyo wax soo baratay. Sababtoo ah iyadaa taageerayso oo waxbarashadeeda u sheegayso oo aqri hooyo kaale inta soo fadhiisa dhahayso. Marka si gurigaaga ama noloshaada ay iftiin ugu bilaabato waa inaa wax barataa. Marka waxaan kaloon dhihi lahaa gabdhaha agoonta oo kale aan yacni awoodin inay waxbarashada bixiyaan oo kale, iskuulkayga waa iskuul aad iyo aad yacni gabdhahaas si fiican u taageero. Maamulka iyo macalimiinta si fiican yacni gabdhaha waxbarashadooda u taageera. Intaan aniga ka aqaano waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxbarashada haddii aadan awoodin xataa waad helaysaa iskuulkaas oo kale. Magaalada weli waxaa waaye lagama quusto adduunyada. Marka waxbarashadiina si fiican ugu dadaalaan, inay ugu dadaalaan ayaa kula talin lahaa. Iskuuladaas oo kalena ay ka faa'iideystaan oo wax qarashaa laga rabin.
Ugu dambeynta haddaan fursad ku siiyo, yaad u mahad celin lahayd?
Run ahaantii marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad waalidiinteyda oo hooyaday macaan, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo, oo yacni waxbarashadeyda mar walba iigu duceysa inaan heer sare aan gaaro. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulkeyga ee iskuulka gabdhaha agoonta Boondheere, maamul Nurta Maxamed Cadow, oo run ahaantii hooyaday way aan dhihi karo. Sababtoo ay tahay anigoo aada u yar barbaarinta iyo intaan laba beri Khamiis Jimco ka ahayn kasoo qayb qaadata nolosheena haddii aan nahay gabdhaha meeshaas ku jira. Waan u mahad celinayaa iyo dhammaan macalimiinteyda iyo ardaydii aan wax isla soo baranay, dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel walba aad joogtaan farxad ku noolaada, noloshana xumaan Ilaahay idinma tuso dhammaantiina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hagaag daawadayaasheeda qiimaha badan, barnaamijkeenii haweenka iyo arrimaha bulshada intaasi ayaa aynu kusoo gabagabaynay toddobaadkani. Waxaa noogu marti ahayd Sahra Axmed Xiirey oo ka mid ahayd hablihii wax ka bartay dugsiga hablaha agoonta ah ee Boondheere. Sahra, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Walaashay.
Intaaynu barnaamijkan barnaamijka xigida ugu kulmaan waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door wahalyeeya dacada. Haweenkeenu waa door wahalyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waxarmoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.